Walaalayaalow, ma awoodaan. Waan aaminsanahay Murusade xora inuusan Habar Jira la dagaala lahayn. Murusade xorana dhul ma gubo. Nimanka social media soo galay buruska tuuraya bo'le. Walaalayaal, hadda ka hore nimaa gabiye wuxuu yidhi: "Caydiid baan kab ku tuuray ama aan la kalaamay, miyaad koob ku doon islahayd? Kudlaynta kadlaynta kawaawirlaboodka ruwaayad ninkeena karowga ku heysay kataaru garaaca." Fiir, Caydiid baan la kalaamay ama aan kab ku tuuray, yaad koobkaas odhanaya koob ku doon islahayd. Waxaan ka hadlayna waxay tahay Habargedir meersiis iyo warxoolo ma degto. Galqoryaale herey caddaa ishow geerka ka caddeeyey 100 sano ka horaa Habarji libaax ka qaatay, ilma ka qaatay oo xoola ka qaatay weerareen. Habarji jacburka ku ficil mise ayaan la ka hadleeya, ma aqaan. Ayaan la Habarji gabayda waa ka hadleeya. Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi, annakoo saasa macnaha ragaa qarafiyo soo fuulay habeenkaas fardaha qoobxe iyo qore shidaal waaye hiiradii saas ma ku dhaqaaqday. Wuxuu yidhi marka Galqoryaale hericii caddaa, hericii weynaa ishow geerka ka caddeeyey, saasuu noo fiirsho. War ma qaadan mayne, war ma qaadan mayne ishow geerka ka caddeeyey. Tobanay ku tirshan markuu Maxamed rugay amba ruuxu way dhibay muguu Maxamed odob dhiblaawe. Hadda wuxuu mogtay waa deel iyo miin iyo na ayaanla waa ka halisay gabayga. Aniga ayaan laa ii sheegay Abarjiyo shuqul kuma leeyahay. Odob dhiblaawe barashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibi mee. Habeen habeenada kamida Ilaaha cirka sameeyaan ku dhaartay nin ayaan lahu maanta nool oo maxaa la yihahdaa, Cali Salaad, oo asagoo matoore alxan wata Xamarjiid aan ku ogaa, reer Weyle dheera, reer Gabana iyo anigaa wada soconnay. Waxaan maraynay meel Saakow iyo Kismaayo u dhexayda, laba qoriyaan safrina. Dhurwaagu waa warroq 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 warroq, waa shaqabo shanda kaba adagaa lugaha iga jeexmay, waa lugeynaya, waa daara, sokor yar iyo caano yar halkaas igu jira, burashadii qalow qalow kaleeyihin bis macnaha. Markaasaa anoo lugeynayaan waxaan maqlay maqlay nin cawra malaha nala socday. Yaan ku idhi, "War waa maxay waxa dhawaaqay? Maxay ahayd?" "Libaax waaye," uu yidhi. Burashadeydana waxay leedahay qalaf qalaf halkaas kaleeda ugu xiranta. Markaasaa waxaan idhi, goomar meel liiraan ka baxay 8 habeenkii, galabkii aan baxay 7 saac, 8 saac habeenkan waa lagu weynaa weli. Qoryaan laba qoryaan wadaa, feeraha i xanuunay. Markaasa waxaan idhi inta qoslay, horta ninkaan nin karmeed ah waan aadan u yaraa. Inta qoslaan waxaan ku idhi, hooyaday waxaan ka maqli jiray gabaygii Habarijiyo ahaa, oda dhiblaabo burashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibi me. Ee waxaa ama igaada, hadduusan igaadin qoryaan haystaa oo 20 u dhiiba afka ungalaa. Ninkii waa nool yahay, waa ila yaabaa ilaa hadeertaan, xataa wax argagax badan ima gelin. Maxay qorana waa watay, dee meelaan u istaagan ma lahayn. Habeenkaa waa shagtay, laakiin sheekadaas waa sheeka dheer, usoo noqon maaye. Waxaan rabaa inaan dhaho Galqoryaale iyo Habarejidii Ceelbuur 1960-kii xildhibaanka ka soo gelisay in saaka Murusade dhahaan waa Gurceel. Balo fiirso, in dan guud aan dhahan ku sheega. Mareexaan Balanbal oo aan gees kasta ka deganay dhulkeennigana ku yaallay waxay dhaheen Gurceel iyo Balanbal. Ogaadeen waxay dhaheen Shilaabo, Gurceel iyo waxay dhaheen Shilaabo. Murusade waxay dhaheen Gurceel iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur. Hal qof oo ceero ku hadlaya male, nin iyo naagba waa daba dhugocsan yihiin, kama jawaabayaan, way fiirinayaan. Waxaa markhaati ka tahay in xildhibaankii ugu horreeya oo Ceelbuur ka yimid, in Ceelbuur Gurceel oo waddo ku galo, in Ceelbuur Gurceel dadka degan ay u badan yihiin. Haddana sidaa ay tahay, Maxaas Xawaadle isku imaana odaya Habar Beledweyne Hiiraan waxaa degaydaa Beledweyne, waxaa degtaa Xawaadle, Gaaljecel, Jajeele, Makane, Shiiqaal, Dir xataa waa ogol yihiin. Habargir ma ogola, 200 kilomitarna ka degana, waa ka aamusan tahay. Markaan kuleeyahay waa qabiil dan guuda Hiiraan oo number one qabiil naga dhul weyn aan la arag oo degmo xora iyo dhul xora oo isdifaacaysa. Maalin kasta oday Xawaadlaha oo caynaya hal qof dhib male, waa dan guud. Murusade maxaan kaga maagaaba? Isagaaba tiisi haysatay Gurceel iyo Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ogaadeen maxaan kaga maagaa? Wuxuu ku leeyahay Shilaabo iyo Gurceel. Balanbal Caliyaraa soo qoraa Balanbal iyo Gurceel. War qabiil dangooda oo very stupid ah, wallaahi billaahi tallaahi, oo hoggaankii ka dhumay Oo dhaqankii ka dhumay faqashiniya. Marka waxaa la yidhi, u fiirso, Habargidir inay qabiil danguutaan kuu sheega. Muqdisho intii Habargidir deganeed dabdamiska ma ogeydeen? Hadda Habargiraa loo soo celiyey. Ka warrama, looma soo celini, cid gadataa la waayey. Maxaa la lahaa dabdamiska? Baabuuraa u taagan, dowladaa u taagan, lacagtii Sacuudigaa dhooban. Ujeeddadu maxay ahayd mataqaan? Qabka Habargidir in la dilo. Cid difaacto waa la waayey. Dhaban cadaa soo fariistay, dalka dowladda hade ma laga tago. Waa runtaa, Dhaban Cadow Siyaad Barrow kuu jooga ayaad ayuu haddii Ilaahay ku roon yahay, adoo Siyaad Barre la shaqaynaya jabhaddii soo gashay. Ilaahay adigoo ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Ilahay adigu ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Dooyaale kacdoonkii Xamar, Jenaraal Gaali isagaa number one ahaa. Xaq caawa uma lahan. Caawa wuxuu marayaa meeshaan. Waa ka xumahay. Dooyaale wuxuu adeer u yahay wiilka keliyaha buuran oo Saleebaan oo meeshaa jooga. Saleebaanna waa jecel yihiin macallinkii la mahdiyey, macallinka magaalada, macallinka kala xiray. War walaalayaal, cilada jirtaan kuu sheega. Haddii Saleebaan uu Sacayr la dhalan lahayn, oo Sacad la dhalan lahayn, oo Saruur la dhalan lahayn, gobolka Banaadir looma dhiibeen. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay, walaalahay, daanka qoolle uga dhegan yahay maba haddii Ilaahay ku roon yahay qoorqoorkaas soo madow qaara. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qoor waxaa ka rabtaa ariyaha. War waxaan ka rabaa mar inaan bahasha xukumo. Magaaladu dhiso dhisaya, uu dhisaya. Aniga ma amba waa dhisaya, iga leexo. Amba waa dhisaa markayga dhisaa, iga kac markayga. Hadda ku dhegsaday weligay ma qabane. Maxay tahay baasha mar aydin taliya ogolaada? Ha ma ogolin. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay: yaa ila qaadanaya Habargidir oo dan guud inaan ka soo celino Habargidir oo qabiil ka dhigno? Mareexan waa qabiil. Aniga Mareexadda kuma mashquulsan, gaday joogaan, waxba kuma mashquulayo. Markii inaan isbaysa la yeesho maba rababa. Qabiilaadka aan kula go'ay Mareexan Dhulbaanta ka mid maahan. Wax isbahaysa lalama yeelan karo. Bahal bac faaruqa sita oo midiqa loocan wato waayo, waxba lagama qaadi karo. Mareexaana waxay leeyihin fir waa maamul beena dhaan maqan. Ninkii wax ka baryey barya wax dhigay, dhaan maqan. Ninkii biyo ka diidana deeqdarre wax dhigay yaa layidhi. Ilaah idinku dhaarshiye, ma halkaas magaalo maamul noqonaysa? Xaggee la geenaa maamul doorada saddexaad oo weliba kuwa bahallaha oo fangora oo Cali wada daacuuna oo wada midi qalloocan? Meeqa xildhibaan leedahay? 8 xildhibaan. Maamul 10 xildhibaan xaggee ku artay? Waxaan rabaa faqashiniyow, mar waa idin ducaynaya, mar waa idin garaabaya. Saad siyaasadda uga dhacsan tihiin. 200 oo faqashiniya isugu jirta. Aniga maxay dhihi jireen taa? Maxaa ka rabtaa? Baalkii dhihi jiray Dhulbaanta maxaa ka rabtaa? War waa aqaanaa, war waa lugu oysaa, war waa intay danka inka leeyihiin, war waa haddii Ilaahay ku ronayo ma yaqaanaan, waxba ma qoraan, war ma jeerteenoo walaalkooday dilayaan, war cidna bareg uma qabtaan, war waa danley, war Amxaaradii waa la socdeen, war sidaasaa lahaa aniga. Markaa sidaa leeyahay waxay tahay 80 jir sida u hadlaya haddii Ilaahay ku ronayo dhoocishii Dhulbaanta laga helaa. 80 jir dabada iyo dhiqda iyo waa la fuulay iyo u hadlaya. Labo waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay hebela abaal ii galay. Taariikhda Dhulbahantay Mareexaan ka maqli maysid, taariikhda Mareexaan Dhulbahanta ka maqli maysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Daarood Ogaadeen iyo waxaan ka qaadanaynaa maalka Majeerteen waa kuwii jabhadaha lahaa. Siyaad Barre dagaalkooda qeybay nagala ahaayeen. Ha qaldamin walaalow. Siyaad Barre Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Laylakasi iyo waxaas inan gumeedu waa la socdeen. Waxaa annakana aan israacaynay qabiilaadka ishkinta. Waxaan rabaa inaan Habargidir ku soo celiyo inay qabiil caadiya noqoto. Habargidir inay noqdaan. Fiiri, Habargidir Dhulbahante waa ka badan yihiin. Maxaa loo waayay 200 oo qof oo Habargidira oo maamulka Galmudug u taagan oo bedelaya oo Qoorqoor u sheegaya, war maamulkaanu maahan oo basiib adigu aad dhaxal u heshay? Ma arkaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, yaa ila qaadanaya in Habargidir laga soo celiyo danguud? Yaa ila qaadanaya? Fiiri, daawo kasta Habargidir lagu baraweynaa. Dabla cidii toogta, hebel toogta, hebel wax soo toogo, adiga sheeqaal ma tahay, wax soo dili. Weligii waxaan la yaabay nin sheeqaala isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi Habargidir xoole aysan hayn rabtaa. Oo maxaa way xoolahaasaan ku yidhi?
Carwadaa naga bixisan uu yiri. Maanaa carwada kaa bixiyahaa? Bal fiirso, Shiiqaal Etoobiya ka soo carartay, Habargeeraa carwada dejisay, Habargeeraa meesha haysatay, Cayraa meeshaas haddii Ilahay koriga koowaad haysatay.